10kii ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la shaaciyey, iyada oo weliba lagu kala saaray qiimeyn la xiriirta guulahooda, bandhigyadii ay garoomada ka sameeyeen iyo xitaa saameyntoodii guud. Red Devilska oo ah kooxda ugu guulaha badan horyaalka Premier League oo ay 20 jeer ku guuleysatay horyaalka dalkaas Ingiriiska, waxay nasiib u yeelatay in muddo 27 sannadood ah oo uu leelinayay Sir Alex Ferguson ay gacanta ku dhigto xidigaha ugu wanaagsan Ingiriiska, taas oo keentay in muddadaas ay ku guulaystaan 13 koob oo horyaalka Premier League ah. Qiimeyntan lagu sameeyey xidigihii Manchester United ayaa waxaa ka soo dhex muuqday jiilkii dahabiga ahaa ee 1992kii oo Old Trafford ka dhisay macalinka halyeeyga ah ee Sir Alex Ferguson. Waxaa kale oo ku jira halyeeyadii waaweynaa ee George Best iyo sidoo kale Bobby Charlton, laakiin Ryan Giggs ayaa ku garaacay kaalinta koowaad isaga oo labadan rugcdaa hoos u riday. Giggs oo sanadkii 1991kii kulankiisii koowaad u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo uu kuliyadeedu markaasi ka soo baxay ayaa 23 sannadood ka ciyaaraya garoonka Old Trafford. Waxa uu sameeyey wax walba oo suurtagal ah, waana ciyaaryahanka ugu safashada badan kooxda kubadda cagta Red Devilska lagu naaneyso, isaga oo u dheelay 963 kulan. Haddaba waxaan eegi doonaa 10ka ugu sarreysa, iyadoo liiskan uu ka kooban yahay 50 ciyaartooy kuwii ugu wanaagsanaa taariikhda soo maray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waxaan ka xulan doonaa 10ka ugu sarreysa. Kaalinta koowaad waxaa nasiib u yeeshay inuu markaasi xirto halyeeyga Ryan Giggs oo 1987dii ilaa 2014kii ku sugnaa garoonka Old Trafford. Booska labaad waxaa ku jira George Best oo 1963dii ilaa 1974tii nasiib u yeeshay inuu difaaco maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bobby Charlton ayaa booska saddexaad ku jira oo 1956dii ilaa 1973dii markaasi ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Red Devilska. Booska afraad waxaa ku jira Denis Law oo 1962dii ilaa 1973dii markaa ku sugnaa garoonka Old Trafford. Paul Scholes ayaa kaalinta shanaad xirtay oo 1993dii ilaa 2011kii ku sugnaa garoonka Old Trafford. Waa uu ka fadhiistay, balse waxaa lagu qasbanaaday in 2012 2013 xilli ciyaareedkii ahaa dib loo soo kiciyo. Booska lixaad waxaa ku jira Duncan Edwards oo markaasi 1953dii ilaa 58dii xirnaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Eric Cantona ayaa booska toddobaad soo galay 1992dii ilaa 1997dii ayuu markaasi ku sugnaa garoonka Old Trafford. Booska sideedaad waxaa ku jira Wayne Rooney oo 2004 ilaa 2017 u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sagaalaad waxaa fadhiya Cristiano Ronaldo oo 2003 ilaa 2009kii ku sugnaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu markaasi kaga biiray Real Madrid, kadib waxa uu ku biiray kooxda Juventus, waxaana markaasi dib loo soo celiyey 2021 2022 xilli ciyaareedkii ahaa. Booska ugu dambeeya liiskan ee markaas aan ku xusi doono 10ka ciyaaryahan ee ugu wanaagsanaa taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa soo xiriya Roy Keane oo 1993dii ilaa 2005tii ku sugnaa garoonka Old Trafford. Kuban waa 10ka ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United. Adiga.